Wasaaraddu waxay u xil saaran tahay 11 qodob ayay qaranka u haysaa. Qodobada haddaan si deg dega u dulmaro oo aan dhagaha ugu rido dadka moodaya wasaaraddani inay xil fudud ka hayso ee ka eegaya xagga dhaqaalaha. Wasaaraddani waxay u igman tahay inay fuliso ama ay meel wariso qorshaha qaranka ee xagga dastuurka ah. Waxay mas-uul ka tahay isku xidhka iyo wada shaqaynta golayaasha qaranka oo halka ugu muhiimsan ah, oo warqadda madaxtooyada ka soo baxdaa waxay si toosa u timaadaa wasaaraddan, annagaana gaadhsiinaa golayaasha wakiilada iyo guurtida ama golaha baarlamaanka. Wasaaraddan waxay ka shaqaysaa ama ay meel marisaa howlaha xukuumadda horyaala xagga xeerdejinta. Wasiirku wuxuu si official u yahay wasiirka wasaaraddu la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha sharciga. Marka yaan la fudaysanin wasaaradda. Waxyaabaha kale ay u xil saarantay waxaa ka mid ah inay ka shaqayso isku duwidda howlaha lagama maarmaanka u ah ansixinta madaxda qaranka. Madaxweyneyaasha marka lasoo magacaabo wasiirada, faylashooda sida rasmiga ah waxaa la keenaa wasaaraddan. Wasiiraan halkan soo marin oon faylkiisa la keenin madaxtooyada lama geeyo. Waxaa kaloo maanta noogu soo biirtay oo agaasimaha cusub aan kusoo dhaweyneynaa in qof kastoo madaxtooyada geli doonaa uu wasaaraddan ka codsan doono inuu warqad marka laga dadka dadweynaha ma ahe, dadka wax weeyaan golayaasha ay u horeeyaan baarlamanku, qof kastoo dee doonayay madaxtooyada hawl ka lihi wasiirkaa dee hadhow u qori doonaa. Marka taasina de waa xil ay hore u haysay oo dib ugu soo noqday. Waxyaabaha kale ay wasaaraddu haysa waxaa ka mid ah in ay u diyaariso madaxweynaha iyo golaha wasiirada warbixinaha ku saabsan golayaasha xeerdejinta ay uga baahan yihiin xukuumadda. Taasina xidhiidhintii unbay soo gelaysaa. Inay diyaariso qorshe qaran oo dib u eegista dastuurka loogu sameynayo haddii loo baahdo dastuurka in la furo. Wasaaradda ka shaqeynaysa waa wasaaraddan. Marka waxa weyaan dhismayaasha ayaan aada loo eegin. Inay diyaariso warbixinaha qorshaha qaranka ee dib u eegista dastuurka iyo fulinta iyo xilalka kale iyo waajibaadka ay xeerarka kale u xil saaraan. Intaa markaan ka tago xilka iyo waajibaadka wasaaradda, wasaaraddan waxaan imid 10-kii, waxay wareegtadu iisoo baxday 10-kii bishii koowaad 2021-ka. Waxaan xilka la wareegay 16-kii bishii koowaad 2021-ka. Wasaaraddu waqtiga aan la wareegay dhismaheedu sidan unbuu ahaa. Horta dhisma ahaan may kordhin, laakiin dayrka wasaaradda oo weliba dee maanta baarkin fiican inoole, xilligaa wuxuu ahaa ciid oo roobka buurku nagu doo, mararka qaar maanaan dhex socon kari jirin. Laakiin iminka waxaan Khadar ku wareejinayaa wasaaraddaasoo baarkin fiican leh, weliba ay weli cilad Khadarow ka jirto albaabka dibadda oo aynu wadaagno wasaaradda dibudejinta, oo aad ka howlgeli doonto inay kaala shaqeeyaan in security-ga aad hagaajisaan. Intaa marka laga tago, wasaaradda waqtiyadii aan joogay waxyaabaha u hirgelay waxaa ka mid ah in dhismaha labadaa qol ee hoolka ku xiga ee ay fadhiistaan security-gu waqtigii aan joogay uu hirgalay inaynu dhisno. Sidoo kale wasaaradda waxaan u sameynay hadharka la hordhigo, la hoos dhigo gaadiidka oo markii hore aanay lahayn, walow xagga wasiirka dabayla ay ka qaaday oo aynu u baahannahay wasiirkana qeybta harkiisa inaynu sameyno. Wasaaradda waxyaabahan kusoo kordhiyay waxaa ka mid ah library-ga halkan inaga xiga hoolka oo laga helayo dhammaan shuruucda iyo xeerarka Somaliland, oo nugu talagalnay dadka diyaarinaya shuruucda ama ardayda dhigata lowgu in ay ka faa'iidaystaan, weliba hirgelintiisu ay socotay. Waxaad kusii dari doontaa marka insha Allah inta ka dhiman iyadoo lagala xidhiidhayo agaasimaha waaxda dastuurka ay hoos timaado. Intii aan joogay waxaa la aasaasay xarunta tababarka dastuurka iyo wadaniyadda oo iminka noqon doonta xarunta tababarka wadaniyadda, dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda. Taas waxaa lagu soo saaray wareegto wasiir 2-dii bishii 11aad 2023-ka, waxaanay fadhi ahaan degan tahay halkii uu ahaan jiray hudheelkii Xaraf, waxaana agaasimo ka ah agaasime Cabdirasaaq oo Cabdirasaaq warka joogta waad iga dambaysa agaasime Cabdirasaaq. Marka wasaaraddu way ka go-an tahay. Xaruntaasina waxay ilaa hadda tababartay 47,000 oo muwaadiniina oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii aan joogay waxyaabaha inoo fulay waxaa ka mid ah in dhammaan structure-ka wasaaradda dib u habeyn lagu sameeyey, annagoo ku jirnay 16-kii wasaaradood ee ugu dambeeyey ee hay-adda shaqaalaha dowladdu structure-kooda dib u saxday. Waxaanad Khadarow ku shaqayn doontaa wasaaradda oo leh qof kastaa uu haysto howlgelintiisii, waxaanay ka kooban tahay 26 madax qaybeed ayaa ku howlgelaya oo haysta warqadda howlgelinta. Wasaaradda waxaa jooga 200 oo shaqaale ah oo uu ku jiro agaasimaha guud. 108 waa shaqaale eeya, 40 waa shaqaale biya, 31 ka midiina waa shaqaale siiya, 21 ka midina waa shaqaale darajada la yidhaahdo D-da. Marka agaasimaha guud uu ku jiraa, haddii agaasimaha guud laga reebo oo 199, waxaana ku jira shaqaalaha gobolada ka howlgala.
Gaadiidka wasaaraddu ay haysato waa 8 gaadhi oo wasiir ku-xigeenka kiisa ah oo waqtigii aan wasiirka ku wareejinaynay fadhiyey ayaa waqtigaa ay noo suuro gashay inaanu kicino markii lanoo soo magacaabay wasiir iyo wasiir ku-xigeen, waana ku shaqeeyay. Marka hal gaadhi uunbaa ciladaysan, halkaasina wuxuu yaalaa waxa weeyaan goobtii lagu hagaajinayay, iyo hal bas oo shaqaaluhu raacaan oo isaguna geerashka inaga maqan. Guud ahaan gaadiidku waa 8, wasiirkuna uu ka howlgalay in wasaaraddu gaadiid intaa ka siyaasan ay hesho. Dhismaha xaruntu waa laba qaybood, waa qaybtaa soo jeeda iyo labadaa qaybood ee iska soo horjeeda. Qaybtaa shishe waxaa fadhiista wasiirka, qaybtana agaasimaha guud ayaa fadhiista iyo qayb ka mid a agaasimo waaxeedada. Xeerarka intii aan joogay wasaaradda waxaynu haysanaa xeerarka dhaqan galay 42 xeer. Xeerarka horyaala golaha wakiiladu waa 20 xeer. Xeerarka ku maqan golaha guurtida ama horyaalaana waa hal xeer. Waxaanan aad iyo aad agaasima adiga wasiirka idinku sii dardaari doonaa xeerarka haweenka ee yaala golaha wakiilada in iyagana insha Allah intaad xilka haysaan laga howlgalo. Waxaa kuu diyaaraa agaasime oo xil wareejinta kuugu jirta warbixinta 7da sane ee wasaaradda 2018-ka ilaa 2025-ka warbixinteeda waaxda qorsheynta ku haysa, xafiiskaagana waa lagugu diyaarinayaa, waanay kuu daabacan yihiin. Waxaa kaloo kuu diyaaraa qorshaha sanadlaha ee wasaaradda oo kuwii horena aad tix raaci doonto 2018-ka ilaa 2025-ka oo daraafa oo wasiirku intii u dambeysay uu nala waday. Intaasna wax weeyaan waxyaabaha diyaarka kuu ah ayay ku jirtaa. Wasaaraddu waxay leedahay xidhiidhka dadweynaha ama bejka ay wasaaraddu leedahay ee Facebooka oo in ka badan 22,000 oo qof imika ay ku jiraan, una baahan in lasii horumariyo. Waa mareegaha ay wasaaraddu ku shaqeyso. Wasaaraddu waxay leedahay website gaara oo ay leedahay xarunta tababarka dimuquraadiyadda iyo dowlad wanaagga, oo aynu imika dastuurka ka reebi doono. Sidoo kale wasiirka iyo agaasimaha guud waxay ku shaqeeyaan iimeelo rasmi ah oo qaranku u sameeyey oo ay mas-uul ka tahay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyaddu, iyadana waa lagugu wareejin doonaa. Waxaa kaloo ay wasaaraddu leedahay software loogu talagalay dadka qaata buugga dastuurka ama dastuurku gaadho, oo iyadana ay hayso waaxda ICT-ga iyo waaxda dastuurku. Wasaaraddu imika waqtigan xaadirka ah lama shaqeyso wax hay-adaa, laakiin hore waxay wasaaraddu ula soo shaqeysay, agaasime Khadar oo aad ka daba degi doontaa, hay-adda Oxfam iyo hay-adda UNDP qaybteeda Joint Rule of Law oo aanu kala shaqeynay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxyaabaha kuu sahli doona inaad mashaariic hesho ama ku caawin doona ee wasaaradda kuugu diyaara, waxaanu haysanaa HACT assessment report ama reportka lagu sameeyo wasaaradaha ama institutionska u qalma inay qaadan karaan mashaariicda. Waxaa kaloo haysataa waxa weyaan warbixintii hanti dhowrka qaranka guud ee sanadka 2022 iyo 23 lagu sameeyey wasaaradda xiriirka golayaasha, oo waqtigaana ay noqotay wasaaradaha ugu fiican ee xisaab celintooda iyo nidaamkoodaba saxan yahay. Waxaa kalood haysataa oo lagugu wareejin doonaa xisaab xirkii sanadkan oo 12-ka bilood ba dhammaystiran oo saxiixan iyo miisaaniyaddii aynu diyaarinay 2025-ka nuqulkeedii oo iyaduna faylka kuugu jira. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay, wasaaraddu xagga maamulka waxay ka kooban tahay 10 waaxood. 10-kaa waaxood waxaa noogu jira saddex hablood. Waxaan nasiib u helnay, walow wasiirkii halkan laga naqdiyey oo in badan dadku ay qosleen, wasiirkii hore wasaaradda Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, waxaan uga mahad celinayaa inuu noqday wasiirka keliya ee saddex hablood wareegto maalin keliyata ku soo saaray. Marka waxaan leeyahay isagana, wasiir, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad waqtigaagii hablaha aada magacowdo. Wasiirka jooga iyo agaasimaha cusub waxaan aada iyo aada uga codsanaynaa in hablaha haddii dee shaqo wanaag lagu arki waayo in hablo kale uun positionka lagu bedelo, laakiin saddexdaas inay ahaadaan koota hablaha u xidhan. Inamadiina saasay iisoo eegayaan. Kawsare xabadaana waan sii odhanaya, waxaan leeyahay hablaha xilalkooda ha lagu ilaaliyo. Intaa markaynu ka tagno, wasaaraddu waa wasaarad, Khadarow, aada iyo aada u wanaagsan. Halkan warbixino badan oo dee tafiqitiran idinkamaan sheegin. Waxaan diidayaa wasiiraduna in badan bay fadhiyeen, agaasime Khadarna ma kala fogino. Waxaan ogahay meeshaan u baahda iyo meeshuu ii baahdaba inaan ishelayno.
Horena waanu u wada shaqaynay, iminkana diyaar baanu ahay wasaaradda inaan la sii shaqeeyo. Wasaaradda waxaa kuu jooga shaqaale guud ahaan 200 ah, laakiin inta soo xaadirta ama inta ofiska ka shaqeysa aad bay u kooban tahay. Baaxadda wasaaradduna way ballaaran tahay. Marka maalinta horeysaba inaanad odhan horta shaqaalihii halkay mareen. Agaasimaha waxda cududa shaqaalahana waxaan jecelahay inaad agaasimaha berriba aad update garayso shaqaalaheenu si ay u shaqeeyaan.